Xuska maalinta dhirbeerista ee 15-ka bisha Abriil ayaa laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka Yuusuf Warsame oo ka waramay qiimaha maalintani 15-ka bisha Abriil ee loo asteeyey maalinta dhirbeerista.
Qof bini aadani haddii aanu marya xidhnayn waa qof qaawan, dhulkuna haddii aanu dhir lahayn waa sidaasoo kale un. Marka Ilaahay baa khayraadka dhirta inagu manaystay, isagoo og manficiisa wuxuu yahay. Innaga ka dal ahaan nolosheennu reer miyi bay ku xidhantay, say u dhantahay dhammaanteed inteeda badan, marka laga reebo ganacsiga yaryar. Marka waxa weeyaan dhirteennii, deegaankeennii iyo dhulkeennii waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno.
Waa maalintii qarankani u asteeyey maalinta dhirta ama dhirbeerista. Waxaanu halkan ku soo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Maamulaha shirkadda Somgas ee magaalada Burco, Maasim Saleebaan Xasan, ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay gaaska lagaga maarmayo dhuxusha.
Annagu maanta Somgas ahaan waxaanu halkan u joognaa inaanu ka qayb qaadano maalintan weyn, joojinta jaridda dhirta beddelkeeda inaanu soo bandhigno markasta oo bulshada usoo aanu gaaska siino. Haddana maanta waxaanu si gaara usoo bandhignay adeegyadii aanu bulshada sii jirnay oo aan maanta qiimo dhimis si gaara ugu samaynay, oo halkan sidan waan arkayno yaalla. Sidaa awgeed bulshadeeda waxaanu ugu bushaaraynay inay ka faa'iidaystaan halkii aanu ka sii jirnay sadka Somgaaska $100 aanu ka sii jirnay, maanta 85 baanu ka siinaynaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Ow Cali Shabeel, ayaa isaguna sheegay in tallaabo ay ka qaadayaan ciidanka booliiska ee gobolku cid kastoo dhibaataynaysa deegaanka.
Annagu wasaaradda deegaanka aad baanu ula shaqaynaa. Maalin walba intaasoo jeer baanu soo qabanay ama soo gubnay meelo la qoday ama dhir qoyan oo la shiday. Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay, aan idinku baaqayaa inaanu ilaashano dhirteenna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa isaguna bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan deegaanka, islamarkaasina ka warramay faa'iidooyinka laga helo dhirta.
Waxaan odhan karaa waaba tiirarka ugu mudan nolosha bini-aadanka dhirtu ama geedku. Haddaanu geed jirin, nololimay jirteen. Waynu manaafacaadsanaa caleentiisa, harhkiisa, midhihiisa, jiridiisa, hooskiisa, mankiisa, magoolkiisa, intaba waa ka faa'iidaysanaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama oo uu yahay tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee nolosha, inaynu ilaalino.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.